Xaflad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay laguna caleema saarayay suldaan lagu magacaabo Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, kana soo qayb galeen madax dhaqameed tiro badan, wasiirre ka socday xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, culimaaudiin iyo dadweyne badan oo caleemasaarka suldaankani uga yimi meelo fogfog ayaa lagu qabtay magaalada Beer ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi caleemasaarka suldaanka ka muuqday milgihii iyo hanaankii uu lahaa dhaqanka Soomaalidu. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, boqorro, salaadiin, culimaaudiin iyo dadweyne badan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Suldaanka guud ee beelaha Ibraahim Sheekh Isxaaq waxaanu u soo doorannay markaannu aragnay hoggaamintiisa oo uu reerka soo hoggaaminayey 18 sannadood, oo uu ahaa shiikha reerka, diintiisa, caqiidadiisa, dadwadkiisa iyo dulqaadkiisa.
Halkan aan isugu nimi madashan waa suldaankii guud ee beelaha Sambuur, Sheekh Isxaaq, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad Jaamac. Waanu leenahay Ilaahay xilkaan u iigmanay ha u fududeeyo.
Maaha suldaan keliya iyo guud maaha, sheekhna wuu nooyo maaduunal sharci buu noo ahaa, waa shaksi nagu qaaliya gobol ahaan runtii.
Waxaynu odhan karnaa Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad inuu amran yahay makhluuqa intaa leeg raalli noqoshada ay raalli ka yihiin suldaanka. Ilaa intii khudbaduhu socdeen wax hadalaya wax isriixriixa toonna maynu maqal.
Waxaan u hambalyaynayaa suldaanka guud ee beelweynta Ibraahim Sheekh Isxaaq ee daafaha dunida kala degta. Aad iyo aad iyo aad baanu ayaan u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay dhaqanka Somaliland.
Suldaanka Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad waanan u tahaniyadaynayaa hiqada iyo kalsoonida reerkiisa uu ka helay, waanan u ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku garab galo xilkaa loo igmaday.
Suldaano, waxaa lagaa rabaa runlow inaad noqoto, aamin inaad noqoto, gacantaadu inay fidsanaato.
Suldaanka beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq ay doorteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu xilkaa culuse loo dhiibay Ilaahay ku caawiyo oo Ilaahay ku garab galo.
Suldaan, sidaad ahaan jirtay ahaan maysid, dadkaad la kulmi jirtay la kulmi maysid. Waxaad la yaabto oo midhan baa ku soo maraya. Naftaada deji, Ilaahay kaalmayso.
Madaxa dhaqameedyada qaranka waa maamuus bay innaga naga mudan yihiin. Waan soo dhawaynaynaa suldaanka cusub. Kuwa kale ee salaadiinta ee beelahoodu isku raacsan yihiin ee la boqorana waa soo dhawaynaynaa, waana aqoonsanaynaa.
Waxay u baahan tahay waa duco iyo hambalyo. Arrimahana Ilaahay baa wata. Ilaahay waxaan ka baryaa ka Somaliland ku faana ee sulaxeeda iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda ee kuwa isqabtay isu keena inuu Ilaahay kaa dhigo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa shiikha oo ku soo biiray madashii dhaqanka.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeeray suldaanka cusub, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad.
Aad baad u mahadsan tihiin. Qofkana haddii aan Ilaahay garab gelin, waxa weeyaan maaragtay waxba ma qaban karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiinna intaa aan maqlayay mooyaane, waxaan idinka codsanayaa markaan noqotaan cid waliba inaad ii soo ducayso. Ma doonan anigu, waa layla soo doontay.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.